Mar kale waa ka Brighton, waa ku jirtaa mar kale bannaanka. Ya salaam, mar kale Thiago Silva. 2 daqiiqa oo ciqaab ah ayay marayaan Chelsea, 2 daqiiqa oo ciqaab ayay marayaan. Thiago Silva ayaa kubaddaasi mar kale bannaanka u saaray, madaxuu ku bixiyey, xitaa Kepa bannaankoo jooga. Nimankan waa iska dhib badayin Brighton, iyadoona Super Cupka hooyo haye. Mar kale Brighton waa lagu dhex qaatay, banaankaa soo dhigi karaa, waa ku jirtaa markaan, mar kale Chelsea waa loogu shubay ugu dambeyn. Tosun, 1-0 Chelsea. Waraa jiro galabta nimankan Brighton la dhahaayo waa kooxda ugu dhibka badan horyaalka. Waa City oo Haaland wadataa meeshan yaa alla ku soo badisay, adoo iska jaabajaabay ah oo kulanba si iska ah inta imaahe. Chelsea waa loogu shubay 4 daqiiqa, Chelsea 0. Brighton ayaa Chelsea 4 daqiiqa waxay marsiinayaan iqaab inabaan caadi ahayn, iqaabtii footballkaa la marsiiyey Chelsea. Kepa dhulkaa looga tagay, Thiagogiina waa maqan yahay. Samaynayaan fursad cajiiba. Maaja ayaa soo tuuri doona markaan, still corner waa ka lasoo karoosay markaan, Chelsea waa loogu shubay markaan, shab, 2 gool iyo 0. Horaa idinku sheegay, waraa jiri doone galabta, galabta galabtii Chelsea waay, galabta galabtii Chelsea si kasta loo geli lahay waa. Chelsea waa loo labeeyey saaxiibayaal ciyaarta 13 daqiiqo, 2 gool iyo 0. Naimku waa Saadaq dejiye. Guushii Unitedka iyo guuldaradii Arsenal. Arsenal ma ciyaarin be. Europa League ma ka hadlaa, Europa League ma kasay aniga ma badaabadaba kaase goormay ugu dambeysay, laakiin hadda kadib waa daawanaa, qasab waay. Arsuga Chelsea goolkii laga dhaliyaa lagu soo celinaa markaan, waaba ayagaa iska dhaliyeene. Lufta jiigaan bayaaway marka ninkan la keenayo laga xaabiyo. Waa ka Chelsea ayagaa laisku qasbay in goolkii labaad ay iska dhaliyaan. Ninka lagu magacaabo Loftus-Cheek ayaa iska dhaliyay oo gool. Brighton ayaa 2 gool iyo 0 ku hogaaminaysa kulankan. Mar kale waa ka, oh, waa laga diiday kubadda. Brighton oo laba gool kuugu horumartayna. Waa ku salaama Burhaan, magacu waa boqorada isteelka maa'idda. Yes, warkaasa imarahay waa la labaya 3 daqiiqo, Chelsea 3-0, Brighton of Albion. Chelsea waa ahaatay, Chelsea waa ahaatay, 3 gool iyo 0. Barasho wanaagsan. Ciyaarta waa bilow bilow bilow. Chelsea waa loo saddexeeyey mar kale goolkii saddexaad ee ciyaarta. Adigoo haysato Mendy, Arrizabalaga ku soo bilowday, waa kaahe ka xaxaabihe. Adigoo Aubameyang haysto ayaa keedgelisay, waa kaa ka xaxaabihe. Galabta sheekadu halkaasay maraysaa. Nin kaniiniga sbrin la dhahay ayaa goolkii saddexaad ee ciyaarta ka dhaliyey. Bal fiiri goolka laga dhaliyey mar kale, own goal ma galabta galabtii own goalka miya? Chelsea ayaa loogu hogaaminayaa 3 gool iyo gool. Dhaxdaa laga jaray, armaa loo afareeyahay, waa soo tufay mar kale still goolka afaraad, Mendy waa la afareeyey. Forward, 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 macsalaamo, bye bye Chelsea. Chelsea waa ahaatay, ahaatay Chelsea, ahaatay weliba.
Roberto De Zerbi will get his first win as Brighton head coach on today of all days, as Graham Potter returns to the Amex and will have his unbeaten run as Chelsea head coach ended.
Well, unbeaten runs have to end sometime. It's just a shame for Graham Potter. It's at his old club and it's been fully deserved for Brighton. It's not the best defending again from Chelsea. It's a little bit sloppy. Mendy can't get to that second ball. But the hunger that this Brighton team have shown.
Waa ahaadeen Chelsea marka loo eego goolkii afraad ayaa laga dheliyey, waana 4 gool iyo gool. Laba jeer ayuu save sameeyey goolhayaha markaas sidoo kale lagu magacaabo Mendy. Ugu dambeyn waa lagu shubay. Unbeatenkii Graham Potterna waa lasoo gabagabeeyey.
Chelsea ayaa loogu jibiyey marka la fiiriyo. VAR onside waay, onside. Wax hobsaad la dhahay ma jirto. Ku tuura, ku gaba, ka dhaliyaa ka dhacday caawa Chelsea. Waa lisbaraha, waa lisbaraha. Waa kaayo Graham Potter ayaa markaa shaashadu qabanaysaa, kaasi oo wejigiisa bedelmay marka loo eego.
For Graham Potter, it has been a difficult and torturous at times afternoon.
Shantii daqiiqee lagu daray Chelsea hal goolaa loogu dheliyey.
With the goals, The way they've come about.
Kepa Arrizabalaga oo saddex laga dheliyey, Mendy oo hal laga dheliyey. Labadii gool haay Chelsea galabta waa lagu baashaalay. Labadii gool haay Chelsea caawo wax baa helay.
Is it the scoreline?
Wax xawaaranaa helay, wax kaweyn ah helay, wax kaweyn.
Margin Chelsea goals here.
Waayaa markaan Brighton ayaa sii wadda afarteeda gool, Unitedka 4, Chelsea 4. Yaa harsanhe?
But for that man, Roberto De Zerbi.
Roberto De Zerbi.